Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamayo, in nolosha lagu gubo istaahilay. Ka dhacay jabkii ciidanka qaranka, dumistiisii, kala yaaciisii, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Buur Madow buu noqon doonaa mise Muuse Biixi buu noqon doonaa? Ciidanka yaa amriyey, yaa jebiyey? Anugu waxaan qabaa dowladdu inay horta mar hadduu codsaday in lala xisaabtamo ciddii eeddaa ka amisay, waan soo dhaweynayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu inay guddi u saaraan jabkii halkaa ka dhacay. Mudaaharaadayaal aan waxba geysan oo Hargeysa dhexdeeda uu ku laayey, ciidankii qaranka oo dhan iyo qarankii oo dhan uu dagaal geliyey, reer Laascaanood oo Somaliland aaminsan uu ku kalifay inay nacaan Somaliland iyo xagga qiblada inay usoo jeestaanba, uu isagu ku kalifay inay colaadda intaa layga halkaa ka dhalato siyaasaddiisii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Boqor Buur Madow oo u soo jawaabay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble ayuu u soo jawaabay. Buur Madow waxa uu taagan yahay Muuse Biixi nolosha ha lagu gubo oo isaga ha lala xisaabtamo. Buur Madow waynu ognahay inuu magaalada Hargeysa dhexdeeda kaga faanayey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa soo jebinay oo cadowga u soo raacnay. Kiibaaba hadlayaba, bisadii madoobeed ee Habar Jeclo ayaaba hadlaysaba. Waxa uu taaganyay Muuse Biixi nolosha ha lagu gubo oo isaga lamberkow ha laga dhigo oo isaga ha lala xisaabtamo ayuu taagan yahay. Haddaba xukuumadda iminka talada haysa u garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga rabaa bisadaa madow inay dalka ay dhaafiso, ama waxaa laga rabaa inay bisadaa madow sharciga ay la tiigsadaan oo ay xidhaan bisadaa madow. Buur Madow haddii uu Somaliland baabiin karaayo, beri horuu Somaliland baabiin lahaa. Haddii uu Somaliland dilaali karayana, Somaliland beri hore ayuu dilaali lahaa. Buur Madow waxa uu ku faanayey waa dhiiggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa aabbayaashood dagaalkaas Laascanood ay ku dhinteen. Yaa dadkii siday dareemaya ninka ku faanaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa soo jabinay, yaa uu leeyahay macalaabeeshayda Habar Jeclo qayb bay ka ahayd jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa magaalada Hargeysa dhexdeedii kaga faanaya, warsoo ayaan dara maaha. Xukuumaddii way eeganaysaa. Inankiisii waxaa loo magacaabay agaasimaa loo magacaabay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Buur Madow waabay dhoodhoobaysaaba. Maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Puntland ku xidhnaa dilaal buu ka noqday. Maxaabiistii Puntland ee ku xidhnaa magaalada Hargeysa isagaa kala dilaalay oo labada maxaabiis dilaalkooga wuu qaatay Buur Madow. Afkaaga oo ku xidha oo ku fur waaya horta adduunka ugu daran. Adiga intaad TV u yeedhatay afkaaga ka sheegay oo ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijiyey oo yidhi jabkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigaa ka dambeeyey, dhiiggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu horta ku faanayaa Buur Madow. Dad baa aabbayaashood dagaalkaa Laascanood ay ku dhinteen oo naftooda u huray difaaca Somaliland. Buurmadow Ilaahayna uu ku xishoon waayey, bilaaaadankiina uu ku xishoon waayey. Buurmadow, waar waa lagugu yaqaanaa munaafaqnimada, sida jirjiroolaha inaad sidaa isku badbedesho. Buurmadowow, waa lagugu yaqaanaa munaafaqnimada, laakiinse xukuumadda iminka talada hayso Cabdiraxmaan Ciro garhwadeenka uu ka yahay weli may fahmin munaafaqnimadaada iyo sida aad jirjiroolaha u taheed, kolba dhinacaad iska rogto. Buurmadow haddaan Somaliland laga qaban, ninkaas isagaa Somaliland baabiinaya. Beelaha Somaliland ee walaalaha ee wada dega ee iminka nabadda ku wada degan, ninka madaxa isku gelinaya ee isku diraya ee munaafaqnimada ka dhex shaqaynaya waa Buurmadow. Waa runtu way fiicantahay dee, Muuse Biixi runtaa loogu imaadaa. Muuse waxa weeyaan nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Muuse wuxuu garanayaa halgankii Somaliland loo soo maray ayuu garanayaa Muuse. Maanta nin Somaliland uga lex jeclo badan Muuse Bixi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin baa kuray, inaanu joogin macala.
Muuse Biixi Somaliland yaa wallaahi obilaahi otalaahi dhuuxiisa ay wallaahi Somaliland ku qoranta. Siduu Somaliland u jecel yahay malayn maysaa Buurmadow, laakiinse dan aliya dan uu Somaliland ka leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana imika wuxuu ku wataa shiilimaadkuu ku wataa. Ma ninka kolba beelaha Somaliland ee walaalaha ee wada dega kolba beel caayaya? War waxaan Habar Jecla hadday qabsan weydo bisadan madow, tee adeer waa la dhengadayn doonaa. Habar Jecla waxaan u leenahay, war ninkan sumcaddii iyo magaciiba wuu idinka bahdilay. Habar Jeclay, bisadan madow eed ummadda aad ku soo dayseen naga qabsada. Muuse Biixi runtuu ka hadlay. Ninkan Buur Madow isagaa cadowga soo raacay. Miyaanu ahay ninkii lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxa furimaha, 100 100 dollar ayaan idin siinayaa iyo laba laba boqoloo dollar baan mushaharka idinka dhigaya, ka soo baxa, miyaanu lahay? Haye, war ninkii lahaa yaa cadowgu dhan kasta Somaliland waa kaga soo duulay, waa laysku soo bahaystay Somaliland, ninkii lahaa waryaa waktigii adka ka soo baxa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, miyaanu lahayn Habar Jecla iskaga soo baxa, meesha waad ku baktiyaysaa, anaa lacag idin siinay? War miyaanu ahayn Buur Madow? War Buur Madow, horta xishood ayaan ku leenahay. Haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, bilaadankiisa ka xishood baanu ku leenahay. Waad hadlaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa yaa af nool waa hadlaa, ayna waa ciya. Buurmadow ay iska ciyoon horta ka soo qaad. Buurmadow horta lagu sii eegan kari maayo. Cabdiraxmaan Ciro hadduu sidan kugu sii eegto oon lagula xisaabtamin ciidanka, adigaa afkaaga ka xaqiijiyey oo afkaaga ka sheegay oo intaad saxaafad u yeedhatay afkaaga ka yidhi ciidankii Somaliland anigaa soo jebiyey, haye, oo ku faanayey. Soo beeshaaduna kumay soo raacin Habar Jeclo? Buurmadow, soo kumay soo raacin beeshaada Habar Jeclo? Warde Muuse runta ayuu sheegay. Marka keliyaatu Muuse Biixadlana yaa dadka maxaa horta baroor ay u wada daarta. Horta Muuse warkiisu waa cad yahay. Ninka Somaliland ka soo horjeeda Muuse ma soo dhaweysto, xaashaa lilah. Sida aygu nijaas u yahay oo layskaga fogeeyo ayuu Muuse Bixi iskaga fogeeyaa dadka Somaliland neceb. Horta Muuse adeer Somaliland bartii uu ku dhashay buu joogaa, maalinka muu dhoofin, ma tegin, gurigiisaa laga helaa Muuse Bixi, waa la yaqaanaa, waxay uu joogaa. Haye, meel ma tago, dadkiisuu la nool yahay, ma aha dadka dhoofdhoofaa ee qurbaha jooga. Muuse adeer beertiisa iyo gurigiisaa laga helaa. Bisadaa madow ee Somaliland lagu soo dhex tuuray yaa ee iska butaacaysa u saacaddii doontay sa dhadhadhadhadhadaasun iska haysa. Waxaan la yaabanay kuwa wariyaasha warka u doonanaya bisadaa madow ee xanuunsanaysa ee Somaliland lagu soo dhex tuuray. Wallaahi anuu ninkaas dadka waraysta ee waraysyada ka qaada, wallaahi waxaan u haystaa dad dhintay iyaguna macalaa laftirkoogu. Wariyaashu waxaan maxay iskaga soo dhisaya bulaacaddan. Bal waxaan idiin hayaa bisadii madoobeyd oo hadashay oo Muuse Biixi u soo jawaabtay oo leh Muuse Biixi nolosha ha lagu gubo. Ilan afka kumuu odhanay, afka hee kamuu odhan. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamayo, in nolosha lagu gubo istaahilay ka dhacay jabkii ciidanka qaranka, dumistiisii, kala yaaciisii, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Buur Madow buu noqon doonaa mise Muuse Biixi buu noqon doonaa? Ciidanka yaa amriyey, yaa jebiyey? Anugu waxaan qabaa dowladdu inay horta mar hadduu codsaday in lala xisaabtamo ciddii eeddaa ka amisay, waan soo dhaweynayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu inay guddi u saaraan jabkii halkaa ka dhacay. Mudaaharaadayaal aan waxba geysan oo Hargeysa dhexdeeda uu ku laayey, ciidankii qaranka oo dhan iyo qarankii oo dhan uu dagaal geliyey, reer Laascaanood oo Somaliland aaminsan uu ku kalifay inay nacaan Somaliland iyo xagga qiblada inay usoo jeestaanba, uu isagu ku kalifay inay colaadda intaa layga halkaa ka dhalato siyaasaddiisii.
Wedinka arkaya waa bisadii madoobeed ee Habar Jeclo oo Muuse Biixi u soo jawaabaysa ayaan idiin haya. Bisada madow waxay taagan tahay Muuse Biixi nolosha ha lagu gubo oo Muuse Biixi ha lala xisaabtamo. Adigaa intaad halkaa miidiyaha soo istaagtay, bisada madoobey, yidhi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa soo jebinay, dhiiggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku faanaya. Dad baa aabbayaashood ku waayay dagaalkaa Laascanood oo maanta yaa marka lasoo xasuusiyo aabbayaashood qalbiga ka gubanaya.
Isna intuu media soo fadhiistay buu yidhi: "Jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigaa ka dambeeyey oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jabiyey oo cadowga usoo raacay." Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddaba bisadaa madow way eeganaysaa. Inankiisiibaaba agaasimo loo magacaabo, inankiisiibaa agaasima. Haye, laaluush buu ka qaataa dowladda Buurmadow, oo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro way iska laaluushtaa Buurmadow. Runtu way fiican tahay, run baa laysku sheegaya, waa laysku ruqaansanaya. Muuse Biixi Ayatullah markuu hadlo, ciidda iyo dhulkuba saasay u dhaqaaqdaa. Bisadaa madow waxaanu ku leenahay, Muuse Bixi iskuma dhererin kartid, wale iyo bile iyo talle iskuma dhererin kartid. Meydkiisoo 10 habeen yaalla ayaanad Muuse Bixi jeex aanad ka gaadhin. Bisada madoobe, bisadaa madow haddaan Somaliland laga qaban, wale Somaliland beelaha wadadega ee walaalaha ninka isku diraya waa isaga. Maxaabiistii buu dilaalay, xukuumaddii buu ka doonayaa baad iyo laaluush. Haye, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa noobiyad weeyaan. Buur Madow erey lama odhan karo. Ilaahoo hal suldaan miyuu hadlo, muu idhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa soo jebinay, car waa kaasa muu yidhaahdo? Wallaahi beri horea la xidi lahaa. Sababta Buur Madow looga dhacayo oo looga baqanayo anigu waan garan waayey. Wale iyo bile iyo talle waan garan lahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta noo saara, muuqaalkana lay gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.